Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel walbaa ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Welcome walaal, waa walaashan Amira. Waxaa halkan ka salaamayaa my groupkan ka salaamay, English group ayaan ka salaamayaa. Maasha Allah guys, aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha culus aad wadaan. Waa aad baan ugu faraxsanahay sidaa isugu kaalmaynaysaan, u wada shaqaynaysaan, maasha Allah. Maxaa idhahdaa, haddaad nagu cusubtahay, please subscribe gara insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa vocabulary idiin qoro. Also mararka qaarkood ereyada qaarkood waxaa laga yaabaa micnaha inuu iskala bedelan yahay oo marka sentence lagu daro ay kasii fiican tahay, laakiin waqtigu ma helin sentence aan ku daro. Bal insha Allah isku daya habeen dambe inaan sentence soo wada geliyo, then aragtiin qaarkood, weliba qaarka oo xoogaa isbedelkood magacooda uu kala duwan yahay oo kale, insha Allah haddii aan la yiraahdo. Marka adjective waxaan rabay inaan hal hal usoo qadan, waxaana mildant u dhamaystir, ma fahante? Sababta ereyada qaarkood macnaha waad kala bedeli kartaa. Aan waxaa la dhahaa comparative, superlative. It means kan erey adjective waxaanoo dhan horta waa adjective, ma garatay? Marka adjective waa maxay? Adjective wuxuu wax ka sheegaa magaca ayuu wax ka sheegaa. Muxuu dhihi karaa? Wuxuu ka sheegi karaa cabirka, wuxuu ka sheegi karaa inta waxa leegyahay, colorka wuxuu yahay, wuxuu ka suubsay, intaas oo dhan ka qeexi karaa adjective, ma garatay? So adjective wuxuu qeexaa noun, magac ayuu qeexaa. Marka ereyadan maarata magacyaa soo raacaya, ma garatay? Marka adjective waa kaa. Comparativena waxa waa isu barbardhig, wixii aad isu barbardhigayso. Superlativena waa waxa qaybtii ugu sarreysa, marka barbar waxa isu barbardhigaysa qaybtii ugu sarreysa oo kale oo booska ugu dambeeya oo kale. Markaaste okay, let's say had say happy waa farxad, moogtahay? Happier means ka farax badan, happiest ugu farax badan, wax ka sii dheer ma jiro, ugu farax badan. That means wax booskas ayaa ugu dambeeya. Marka saas weeyaan, ma garateen? Insha Allah haddaan ku dhaho "He is the happiest of all," haddaan ku dhaho, that mean waxa meesha jooga dhan asaga ugu farax badan, ma garatay? So wax qof ka farax badan kale ma jiro markaste. Marka saas oo kale halkan happy, happy, happier, happier, happiest, happiest. So isku dayaa berrita inaan idin sentence idin soo geliyo aan si sahal oo aad u fahantay idinkaga sii fiicnaan doono insha Allah. Marka sad, sadder, saddest. So sad waxa weeyaan waa calool xumada. Macnaa happy waa farxad, sadna waxay noqonaa calool xumo, ma garata? So labadan opposite ay isku yihiin, waxa waaye labada iska soo horjeeda oo opposite ayaan dhahna, opposite ayay isku yihiin aan dhihi karaa opposite. Ma kaste? Happy muxuu opposite ka soo horjeedaa? Sad. Sadna waa waxaan farxad ahayn, ma garata? Qof markuu calool xun yahay sad weeyaan. If somebody goes "I feel sad," that mean ani wallahi ma faraxsan. In fact, that feels I feel sad. Haddaan ku I'm very happy and I'm happy, that means waan faraxsanahay. I feel sad haddaan ku waxaan dareemayaa macnaha ma faraxsani, ma fahantay? Oo qof niyad jabsan, qof ooynaysa can be sad, ma fahantay? Marka sad, sadder, saddest waxa qof xumaati kasii xun, ugu xumaati, maaragtay, ugu calool xun waasuu noqonayaa. Good waa wax fiican. Good waxay isu bedeshaa halkan mujeedaa, waxay qaadataa er, est, laakiin halkan good ways ma qaada, rulekaasi ma qaato. Good wuxuu noqdaa better, best, saas ayaa loo dhigaa, better, best. Ereyada qaarkood tan oo kale bad, worst, no, worse, worst, ma fahante? So here good waa fiican, better kasii fiican, bestna ugu fiicnaan badan, bad xun, worst, worst, what am I saying, worse, worse and worst, bad, worse, worst, ma kaste? Xumaati kasii xumaan badan, ugu xumaan badan, ma kaste? Safe waa wanaaga, nabadda. Safer kasii nabadsan, safest ugu nabad badan, ma kaste? Small waa wax yar. Marka small waa wax yar, smaller kasii yar, smallestna ugu yaraan badan, ugu yaraan badan. Big waa wax weyn, bigger kasii weyn, biggest ugu weynin badan. Si inta badan maca waa ruleka oo ay qaataan er, est, er, est. Wax yar maahane, most of them, inta badan waxay qaataan sharci easier loo raacayay leeyihiin, ma garatay? Laakiin ereyo waxaa jirta adjective aan saas qaadinna way jirtaa guys, ogaada insha Allah inaad just iska siday yihiin u barateen insha Allah. So halkan halkee marayn? Waxaan maraynay safe, safer, safest, small wax yar, kasii yar, ugu yaraan badan, Big waa wax weyn, kasii weyn, kasii weyn, ugu weyn. Ma garatay? Wax weyn, ka weyn, ugu weyn. Short waa yar, wax gaaban, kasii gaaban, ugu gaaban ayuu noqonaya. Short, shorter, shortest. Okay. Long wax dheer, longer, longest ugu dheer. Wax dheer, wax kasii dheer iyo wax ugu dheer badan. Sharp waxa waaye marka mindida afay leedahay maarta, very very sharp makaste. Sharper kasii af badan, sharpest ugu af badan. Xataa dadku waa la sharp tongue, qofka maarkino oo hadalkiisa inuu markuu ku dhahayo ku jaraayo oo kale maarkino oo hadalka afkiisa kasoo baxay loo adkaysan oo sharp tongue, mafahanti? Waa la dhihi karaa qofkaas marka, laakiin sember mindida afkeeda very very sharp makaste. So sharp waa waxaas af leh, ugu sharper kasii af badan, sharpest ugu af badan. That means mindidoo kale aad bay ku goynaysaa makaste. So that's xataa qofka dadku waa dhihi karaa sharp mind oo kale, qof wax fahamkiisa fudud yaho kale, ma fahmin macno badan waxa kale leeyihiin, ma garad. Laakiin insha Allah, I hope sentence markaan soo geliyo waa fahmi doontaa insha Allah. Sharp waxa weye wax af aad u badan. Bluntin wuxuu noqon wax aan af lahayn magarate. Mindida hadday sharpta af aaday leedahay, halkanna waa af ma laha. Blunt means wax markii af lama ku goynayso, waxa weye af ma laha. Blunt, blunter, bluntest ayay noqonaysaa insha Allah. Smooth, that means smooth wax oo markaa taabatid uu how do I explain smooth of Somali? Like so ilmaha yarka, marka ilmaha yariiska markaa taabato korkooda iyo qof da'weyna korkiisa markaa taabato isku mid mayana maya. Smooth waxa weye waxa marka korkaada taabato oo taabashadii aad ku raaxaysanayso maarta uu yahay rough uuna ahayn. I don't know if Somali sound man sometimes difficult Somali. Ala kulli xaal, laso ciidda markaa taabato maartay rough waaye, laakiin marka dhagax ama cambaha korkiisa oo kale, cambaha korkiisa daataa maxaa smooth saas oo kale, kaas ayaa smooth la dhahaa. Ama dadka cankooda markay taabtaan markay very very smooth. Some people not smooth anyway. Calaa kulli xaal, that's smooth waxa weeye very waxa markay taabashadooda ay fiican tahay oo aan rough ahayn oo that's what called smooth. I don't know if Somali saan ku macnay ma garanayo. So roughna waxa weeyaan saas oo ciidda marka gacantaada ku taabto waxaad dareemaysaa rough, that means waxaad dareemaysaa ciidda smooth ma waxaad cusbadoo kale marka gacantaada ku shubto rough waa, ma fahmino, ma aha smooth ma aha, ma garatay? So smooth, sorry, blunt, blunter, bluntest, smooth, smoother, smoothest. Rough, rougher, roughest, rough, rougher, roughest. Ereygan weligay maba arkay qof isticmaalay sentence uu ku jiro, maba isoo marin ereygan. Ereygan ima soo rough, yeah, but I have never, ereygan weligiis ima soo marin markas, so I don't know. Quiet waxa weeyaan waa marka qof buu hadlaya tartiib, that means tartiib. Loudna waxay codka aad u weyn, quietna waa codka gaaban oo tartiib ka maarta. Quiet, quieter, quietest ugu cod gaaban. Quiet, quieter, quietest. Loud waa qaylo, ugu qaylo kasii badan, ugu qaylo badan markaste. Intana saasoo kale waa cod gaab, macnaha waa cod tartiiba, kasii tartiibsan, ugu tartiibsan. Loud saasoo kale, louder, loudest. Simple waxa waye difficult. Difficult maxaa idhahdaa? Waa wax dhib badan. Difficult oo ku dhibay, dhib badan wuxuu noqon karaa waxbarashuu noqon karaa, qofku dhibayuu noqon karaa, wax walbaad ku dhibtooda difficult waaye. Simplena waxa wax iska sahla. Simple waa wax iska sahla. Simple, simpler, simplest ugu sii fudud, ka fudud, kas maya fudud, kasii fudud, ugu fudud ayuu noqonayaa. Fast waxa weeyaan boobsiis, faster kasii boobsiis badan, fasterna ugu boobsiis badan. Slow waa tartiib, slower kasii gaabnaan badan. Macnaha dherarka ma hadlaan, macnaha wax marka deganaanshahan uu qofka tartiib slow uu yahay maarata. Kasoo qaadi walking slow, waxa u soconaysa tartiib ayaa u soconaysa. Halka slowerna waa kasii tartiibsan. Slowest, that means ugu tartiibsan. That means waxa wax aad usii gaaban oo aad markaad soconayso, hadaa socodkan kasoo qaado oo kale, qof tartiib ayuu, kan tartiib ayuu u socdaa, kan wuu kasii tartiibsan, kana aad buu tartiib u socdaa qofka, saas oo kale. Hard waa wax adag, harder kasii adag, hardestna ugu adag. Soft waa wax jilcan, softer kasii jilcan, softestna ugu jilcan weyaan, ugu jilcan.
Sleep waa jiifka. Sleeper waad sii hurdaysaa. Sleepest, that means very, waa aad qofka aad buu hurdaysan yahay. Very sleep macnaa aad buu hurdaysan yahay. Sleepest, ugu hurdaysan, wuxuu noqon ugu hurdaysan. Nice waa fiicnaanta. Rudena waxa weeya waa rude waxa weeyaan qofka xun, qofka aan fiicnayn maaragta, like cadow kugu xun, that's called rude. Qof xun weeyaan rude. Markaste xataa qof hadal fiic xun hadduu ku dhaho kalo aadan ku faraxsan, that's called rude. You are very rude waa dhihi karta. Qof markuu hadal aan fiicnayn ku dhaho maaragta, you are very rude waa dhihi kartaa markasta. Nicena waa fiicnaan. Nice waa fiicnaan. Nicer kasii fiican. Nicestan ugu fiican weeyaan. Sweet waa wax macaan, sourna waa wax qaraar. Ma garta? Sweet waa macaanka, sourna waa qaraar. Sweet waa macaan, sweeter kasii macaan, sweetestna ugu macaan. Ma garatay? Thin waa wax dhuuban, thickna waa wax ballaaran. Markaas thick waa waxa oo culus, waxa culus. Marka wuxuu noqon karaa thick qofka buuranna waa la dhihi karaa. Thick waxaa kaloo loo isticmaali karaa, kasoo qaad biyaha khafiif waa thin, caanaha biyaha xoogaa bay ka culus yihiin, dhiigga oo kale biyaha wuu ka culus yahay, ma garta? Waa loo isticmaali karaa daana waa loo isticmaali karaa. Thin waxaan culays lahayn waa loo isticmaali karaa. Marka biyaha wax khafiif markuu yahay, hataa waxyaalaha liquidka maaragta oo waxyaalaha oo qoyaanka ah oo dhiigoo kale iyo biyaha iyo caanaha intaba waxa isku culays ma aha, way kala duwan yihiin. Marka waa loo kala isticmaali karaa. Thin and thick labadaba waa loo isticmaali karaa. Thin, thinner, thinnest ugu sii khafiifsan. Thick culus, kasii culus, ugu culus. Tight and loose. Tight waa wax kugu dhegan, kugu dhegan maaragtay ayaa tight la dhahaa. Sometimes geeda waxaa la jirta gabdhuhu ay gashtaan, hooska gashtaan maaragtay, oo tight la dhahay. Daamina had wax kugu dhegan, shaatiga hadduu kugu dhegan yahay is very tight, wuu kugu dhegan yahay, so waa kugu dheganaan, ma garatay? Wax markaa intaa qabatid saas gacanta ugu qabatid aad xoog u xojisidna, that's a tight weeyaan. Waxaad aad celisid fistiga kale gacanta haddaa saas soo duubto kale, it's called tight. I mean waxaad xajis waa tight weeyaan. Loosena waxa weeya waa dabacsanaan. Tightna wax adag oo adag oo macnaha wax markaa haysid adag oo kale, macnaha dabac. Kan waa dabac. Dabac marka waxa kasoo jeeda muxuu noqonaya? Wax adag oo tight uu noqonaya markaste. Tight, tighter, tightest. Adag, kasii adag, ugu adag, ma fahamtay? Insha Allah bal aan idiin kusoo celiyo one more time. So halkan adjective, adjective waa qeexe, ma garatay? Waa qeexe. Comparativena waxa way qaybtan dhexe ayaa comparative la dhahaa. Superlativena waa qaybtan ugu, superlative means qaybta ugu dambeysa, waa the highest, waa qaybta ugu dambeysa markaas taas. Comparativena waa isu barbardhig, waa isu barbardhig. So happy, happy, happier, happier, happiest, happiest. Sad, sad, sadder, sadder, saddest, saddest. Good, good, better, better, best, best. Bad, bad, worse, worse, worst, worst. Safe, safe, safest, no, sorry, safe, safer, safest. Safe, safer, safest. Small, smaller, smallest. Small, smaller, smallest. Small, smaller, let me touch it. Small, smaller, smallest. Big, big, bigger, biggest. Big, bigger, biggest. Short, short, shorter, shorter, shortest, shortest. Short, shorter, shortest. Long, longer, longest. Long, longer, longest. Sharp, sharp, sharper, sharper, sharpest, sharpest. Sharp, sharper, sharpest. Blunt, blunt, blunter, blunter, bluntest, bluntest. Smooth, smooth, smoother, smoother, smoothest, smoothest. Rough, rough, rougher, rougher, roughest, roughest. Quiet, quiet, quieter, quieter, quietest, quietest. Loud, loud, louder, louder, loudest, loudest. Simple, this is called difficult, difficult. Simple, difficult. Simple, simpler, simplest. Simple, simpler, simplest. Fast, faster, fastest. Fast, faster, fastest. Slow, slow, slower, slower, slowest, slowest. Hard, hard, harder, harder, hardest, hardest, hardest. Soft, soft, softer, softer, softest, softest. Sleep, sleep, sleeper, sleeper, sleepest, sleepest. This is nice. This is rude. Nice, rude. Nice, nicer, nicer, nicest, nicest. Sweet, sweet, sour, sour. Sweet, sweeter, sweetest. Sweet, sweeter, sweetest. Thin, thick, thin, thick, thin, thinner, thinnest. Thin, thinner, thinnest. Dadka xataa waa la dhihi karaa qof markuu caataysaya maaragtay very thin waa la dhihi karaa. Qof markuu cayilan yahay very thick waa la dhihi karaa. Taasna waa also loo isticmaali karaa insha Allah. Ingiriis waa isbedbedel badan yahay, magarata. Thin, thinner, thinnest. Thick, thicker, thickest. Thick, thicker, thickest. Tight, loose, tight, loose. Tight, tighter, tightest. Tight, tighter, tighter, tightest. Sorry. Walaalayaal macaan, intaas ayaan ku ekeynaa insha Allah. Habeen dambe haddii Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo, Ilaahayna ii saamaxo, ayaan waxaan idinku soo darayaa sentenceyo, mafahamtay? So si aad u fahamtaan insha Allah, waxaan isku daya xataa inaan kala bedelo, aad dareentaan noocyada oo loo kala bedeli karo insha Allah inta tabartaya. Marka walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka ujeeda macaawa sentence kuma jiro, laakiin waxaad practice garayn kartaan sidan oo kale insha Allah. Casharadii horena waad ku naqan kartaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawasa casharka saa u hesha insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajeynaya dhammaantiin.